بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyska iyo qaraabada iyo waalidka Najma Cali Cabdi oo ku geeriyootay hosbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan la wadaagaynaa ka xisbi ahaan dareenka faamilka iyo murugada, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay sabri iyo iimaan ka siiyo. Intaa kadib, caafimaadku waa baahi asaasiya, waa baahi aad iyo aad ugu muhiima bulshada. Waxaa la yidhahdaa caafimaadku hadduu kor u kaco, dhaqaalaha iyo horumarka bulshaduna kor buu u kacaa. Caafimaadku hadduu hoos u dhaco, waxay saamaysaa bulshada horumarkeedii, oo shaqadiibaa hoos u dhacaysa, dhaqaalihii caafimaadka lagu bixinayay baa kor u kacaya, halkaasoo dhaqaalo lumis badan uu ka imanayo. Haddaba muhiimaddaa le hadduu caafimaadku leeyahay, waxaa iyaduna muhiim ah in wax alaali wixii awood lahayo ama resource lahayo in la geliyo sida caafimaadka horumar loogu samayn lahaa. Intaa markaan ka imaado, waxaa jira case muxuu ahaa baryahan aad iyo aad bulshada u soo dhex galay hadalhayntiisu. Waa kayska Najmo yar oo hosbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ugu geeriyootay xanuun iyo daawooyin halkaa loogu hayey, muxuu ahaa, oo loogu adeegayey. Kayskaasi falcelin fara badan baa ka timid. Falcelintii waxaa ugu dambeysay falcelintii ay dowladda, muxuu ahaa, iyo xukuumadda xubno ka mid ihi ay shalay ka sameeyeen. Dowladnimadu waa fahan, waa institutions, waxa weeyaan waa hay'ado kala madax bannaan. Shalay waxaa inoo muuqatay hay'adihii dowladda ee kala madaxa bannaanaa inay isku soo habar wacdeen, iskugu yimaadeen inay cagajugleeyaan qoys dhibane ah oo cabanaya oo cadaalad raadinaya. Hay'adaha dowladdu iyagaa dib iskula xisaabtama. Marka ay, muxuu ahaa, qof muwaadin ah uu qalad tirsado ama uu dhibaato tirsado, wuxuu dib ugu laabtaa hay'adihii kale ee, muxuu ahaa, shaqadan lahaa ee qaban lahaa ama u baadhi lahaa ama cadaalad ay ka heli lahaayeen. Waxay ahayd kayskani marka uu imaado inay wasaaraddii caafimaadkii, hay'addii, muxuu ahaa, mihnadlayaasha caafimaadka iyo hosbitaalkuba ay baadhis ku sameeyaan. Haddii iyaga ay soo dhaafto, inay shacabku u tegi karaan, qofka muwaadinka hadduu ku qanci waayo inuu tegi karo oo uu, muxuu ahaa, cadaalad weydiisan karo dembi baadhistii ama booliskii. Hadduu kaa, muxuu ahaa, u tego kadibna inuu tegi karo maxkamaddii iyo xeer ilaalintii. Laakiin markay intii oo dhani iskugu imaadaan inay cagajugleeyaan oy kayskii inay daboolaan isku dayaan, taasi waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa fahan darro dowladeed, waxa weeyaan bisayl xumaan haysata maanta, muxuu ahaa, dadka xilalka inoo haya ee inoo jooga dowladda. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan dadkaa isku soo bahaystay shalay inay hanjabaan oo ay caburiyaan, muxuu ahaa, qoyskaa dhibanaha ahi, waxay garab mareen habraacii saxda ahaa ee xeer, muxuu ahaa, 19 2001 uu sheegayey ee arrimahan oo kale marka ay yimaadaan ay ahayd in baadhis madax bannaan lagu sameeyo, kadibna resultigeeda lagu go'aan qaato. Xeerkaana way garab mareen, waana arrin aad iyo aad, muxuu ahaa, dowladnimadeenna ceeb ugu ah. Muxuu ahaa, waxa kaloo iyaduna xusid mudan, saxaafaddu waa hay'ad ka tirsan hay'adaha dowladda oo madax bannaan. Waa hay'adda qaabilsan in ay la xisaabtanto wixii qalad jira ee dowladda gudaheeda iyo bannaankeedaba ka jira, inay soo baahiso dhibaatooyinka ama cabashooyinka ay shacabku qabaan inay baahiso. Waa hay'ad ay madax, muxuu ah, madax bannaanidooda damaanad qaaday dastuurka qaranku. Marka iyagii la yidhaahdo waa inamo yararoo kamarad la wareegaya, taa laftirkeedu xoriyatulqowlkii iyo saxaafaddiiba waxay ku tahay meel ku dhac, waana arrin aad iyo aad looga xumaado. Xisbiga Waddani ee talada hayaay shalay iyo daraad iyo 12kii sanne mucaaridka uu ahaa, wixii uu ka cabanayey uu habeen iyo dharaar ku dhawaaqayey inuu maanta sanad gudaheed ku sameeyo, hadday tahay xadhiggii saxaafadda, hadday tahay xadhiggii dhaqanka, in mudaharaadayaashii silmiga iyo sida nabadda ugu mudaharaadaya xabad loo adeegsado, dad badan laga laayo iyo waxyaabahaasoo dhan, iyadoo maanta gaadhay inay caafimaadkii laftarkiisii Qalad iyo dhibaato la tirsanayay maanta inay dowladdii oo dhan isugu soo habar wacdaan, ay arrinkiiba ka dhigaan arrin qarannimadii iyo dowladnimadiiba halis ku ah. Waxaasoo dhan waxay weeyaan sanad gudaheed bay ku dhaceen, waana wixii ay 12-ka sano oo dhan ka cabanayeen. Marka iyaguna dib waxaan ugu baaqaynaa inay dib u eegis arrintaa isku sameeyaan. Waxaa iyaduna xusid mudan xaaladda guud ee caafimaadka dalku. Waxaan ognahay xal ku taagan yihi, cabashooyin badan baa ka jira. Awal waxaynu cabashooyinkooda haynay degaanadii iyo tuulooyinkii ka baxsanaa magaalooyinka waaweyn, oo hadday adeeg xumo tahay, hadday MCH-yadii iyo xarumihii hooyooyinka iyo dhallaankoon shaqaynayn tahay, oo waxaan iminka kormeer ku samaynay xarumo ka mida degaanada muxuu ahaa Somaliland ka mid ah, oo xarumihii caafimaadku aan tagnay. Dee waxaan ku soo aragnay inaanay total intooda badan aanay shaqaynayn, qaarkood inay isku bedeleen inay noqdaan albeerka ama goobo la seexdo oonan muxuu ahaa wax caafimaad ku khuseeyaba aanan lagu hayn. Hadday awal degaanadii ka fogaa magaalooyinka taagnayd hawshu, maanta waxay taagan tahay hosbitaalkii ugu weynaa ee referaalka ahaa ee dowladda. Dabcan waxaa xusid mudan, hosbitaalku waa hosbitaal muhiima, bulshada adeeg fiican buu hayaayo, dad dan yaroo fara badan buu u adeegaa. Haddii qalad ama dembi dhacayna ma koobsanayo hosbitaalkoo dhammaystirane, wuxuu koobsanayaa shakhsiyaadkii ama dadkii dhakhaatiirta ahaa iyo howlwadeennadii caafimaadka qaladkaasi ka dhacay buu gaar u yahay. Markaa dadka hosbitaalkoo dhan eedeynayana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka feejignaadaan. Ugu dambayn, maxaan xalka u aragnaa anugu ka xisbi muxuu ahaa ka ahaan? Xalka waxaan u aragnaa in horta baadhis madax bannaan la sameeyo, baadhis madax bannaan oo ay ka qayb qaataan hay'ado kala duwan oo dowladnimada iyo shacabkaba ka mid ah. Kow, inuu xuquuqul insaanka, hay'adda xuquuqul insaanku ay soo farageliso oo commissionka ama baadhista ay qayb ka ahaato, in ururka dhakhaatiirta Somaliland uu qayb ka ahaado, in guddida bulshada ee baarlamaanka, arrimaha bulshada ee baarlamaanku isaga laftarkiisu qayb ka noqdo, in mihnadlayaasha caafimaadka ee muxuu ahaa dowladdu ay commissionka ama baadhista qayb ka noqdaan, inuu qayb ka noqdo dhakhtar madax bannaan oo ay soo wakiishaan qoyskan dhibanayaasha ah ee cabashada qabaay ay soo wakiishaan inuu qayb ka noqdo. Kuwaasoo dhan waxaa muxuu ahaa ay inay qayb u noqdaan muhiim u tahay wixii shalay aynu arkayn. Dowladdu shalay waxaa u muuqatay inay qayb ka tahay ama daraf tahay oo ay darafkii kale muxuu ahaa ay dhinac u riixayso. Markaa sababtaa darteed baanan iyaga inay madax muxuu ahaa baaritaan madax bannaan inay sameeyaan aanan kalsooni buuxdo loogu qabi karin. Marka baaritaankaa guud ee madax bannaan in la sameeyo, in wixii ka soo baxa lala wadaago qoyska iyo bulshadaba. Waxaa kaloon ku baaqaynaa in howlwadeennadii caafimaadka ee kayskan qacanta ku hayay in shaqo joojin lagu sameeyo inta baaritaanka madaxa bannaani uu socdo ee resultigiisa la helayo. Waxaan ku baaqaynaa in muxuu ahaa dowladdu ama xukuumadda Waddani inay madax muxuu ahaa ballanqaadyadii ay samaysay ahaa inay hosbitaallada tayadooda kor u qaadayso iyo inay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka xirfadooda kor u qaadayso inay tii fuliso. Waxaan arkaynaa baahida maanta taalaay inay khasab ka dhigaysa in muxuu ahaa ballanqaadkaa la fuliyo. Ugu dambayn, dowladdu waa institutions, waa waxa weeyaan waa hay'ado kale madax bannaan. Waa inay u dhaqmaan markay xaaladahan oo kale yimaadaan qaab dowladeed, waa inay u dhaqmaan, inay soo daba cararaan oo ay ku muxuu ahaa usoo isku habar wacdaan hal qof oo dhibano ah dowladnimada kama turjumayso. Waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay qaabkan qaab ka duwan u xaliyaan arrimahani markay yimaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.